Ayaa ka warbixiyey cabasho dhowaan ka soo yeeray kalluumaysatada gobolka Banaadir, kaasoo ay kaga cabanayeen ciidamada AMISOM, iyagoona sheegay in ciidamada AMISOM ay rasaas la dhacaan doomaha kalluumaysatada ee ka howlgala xeebaha magaalada Muqdisho. Master Barigye Bahoku ayaa arrinkaani kaga jawaabay in kalluumaysatadani ay ka kalluumaysan karaan dhammaan Badweynta Hindiya, laakiin buu yidhi waa inaysan u soo dhowaan kalluumaysatadu goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, halkaasi oo uu ku macneeyey inay yihiin gooba ka caagan dadka rayidka ah.
We've repeatedly received complaints from fishermen along the stretch of the sea, from Jazeera, I think, up to Seaport. And their complaint is that we are not allowing them freedom and liberty to fish the way they want. The whole stretch in front of our detaches are areas where we don't expect fishermen to go. Because fish is not only in front of AMISOM. Fish is not only in the ocean where AMISOM is. There is fish elsewhere in the whole of this ocean. They can go there and look for that fish. We will not stop them. Anywhere else, they are free.
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay markabkii dhowaan laga afduubay agagaarka dekada weyn ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in markabkaasi ay afduubteen rag isku ekaysiinayay kalluumaysato, kuwaas oo aysan u suurtogelin inay markabkaasi kaxaystaan.
Let me also remind you, about 3 weeks ago, when there was an attempted ship hijack near the seaport, it's the same cover they used. They were there the whole day. We actually chased them away twice. And they were saying they were fishermen. Were they fishermen?
Awil Abukar Maxamed, telefishinka caalami.